Lama aqbali karo in qof shaksi uu yidhaahdo qaada laysoo siiyey, haddaadan 50,000 isiinayn cagafaan ku marina xaggadaa nima gacsataa. Waxaa muuqda waxay u eg yihiin in laga shaqaynayo kacdoon dadweyne oo meesha uu ku dhammaan doono aysan qurux badnayn. Inta qofu idinka joogto diida deegaankaad degan tihiin. Maanta waxaan joognaa dhulka la yidhaahdo warshadda birta. Warshadda birta waxaa degan dad aan annagu dowladnimada ku matalno, dadaan xildhibaano u nahay. Dadka meeshan dhooban waa dadka ku noolaa meeshan muddo ka badan 30 sano. Xaq looguma laha in habeen madow inta loo yimaado la nin shaksiyaha la siiyey ee cagaf la geliyey, xaq looguma laha. Waxaa muuqda waxay u eg yihiin in laga shaqaynayo kacdoon dadweyne oo meesha uu ku dhammaan doono aysan qurux badnayn. Waxaan ku talinaynaa inaan dadka Muqdisho degan iyo dadka deegaanka degan aan la gaarsiinin inay kacdoon aan la xallin doonin inay aadaan. Lama aqbali karo in qof shaksi uu yidhaahdo qaada laysoo siiyey, haddaadan 50,000 isiinayn cagafaan ku marina xaggadaa nima gacsataa. Ha yeelina, hana aqbalina. Haddii lagugu yimaado sharafkaada iyo cirdigaada, wax xaq u leedahay inaad iska diiddo. Wax kasta oo samayn karto inaad samayso xaq u leedahay. Waxaan rabaa inaan u digo qolada la leeyahay waa laga gadaa, gacansadaa la siinaa, inaysan u suurtogeli doonin meesha inay ku noolaadaan ama ay ganacsi ka samaystaan. Dadkan tirada badan ee deegaanka ku nool in shakhsiyaad loo dhacaahuna runtii wax qurux badan maaha. Waxaan annagu ku dardaarmaynaa, aanan dowladnimada iyo dowladda u sheegaynaa inaan bulshada iyo dadka Muqdisho aan la kicin, inaan loo horseedin dhibaatay kacdoon. Dhibaatay ka soo daaleen, 30 sano ay ku jireen dagaal sokeeyey dhibaato, yaan loo celin dadku inay dowladnimada diidaan. Dadka loo soo dhaweeyo dowladnimada. Dadku waxay u baahan yihiin dowladnimo, dowladnimaana deeqda. Laakiin haddii dowladnimadii loo bedelo dadka in lagu dhibaateeyo, waxay keeneen dadku inay diidaan dowladnimada. Marka waxaan jeclaa lahayn kuna talinaynaa inaan fidna laga shaqayn, inaan dadka la kicin, inaan dadka la dhibaateyn. Duruufo dhaqaala dadka haysta waxay ka soo kabanayaan 30kii sano burburkii dowladnimaday ka soo kabanayaan. In maanta loo celiyo inay dowladnimada diidaan sax maaha. Marka waxaan kula talin lahaa dadka deegaankan degan iyo deegaanada kaloo la midka ah inaysan marnaba aqbalin, yeelinna waxaan u qalmi. Waxaan ognahay, goobjoog u nahay in deegaano saana kale dowladdu ay siisay dad u sharciyeysa oo weliba dadka degan oo ku noolaa loo sharciyey lacag macquula laga qaado. Laakiin ayaga si gooniya loo yidhaahdo lacagaan aqliga gelayn si haddii kale waxaan gadaa nima ganacsataa, cadaalad maaha, lamana aqbali karo. Marka u istaaga xaqiinna, u istaaga sharafkiinna, ha ka baqanina. Gunnimo waxaa dhaanta gobonnimo. Ha qaadanina inaad gunnimo qaadatiina, gobonnimo ku noolaada, iskana diida ninka ku taamaaya inuu inta idin kiciyo gato dad kalena ay ku munaafacadaan oo an riya ku jira. Inta qofu idinka joogto diida deegaankaad degan tihiin. Deegaankaad leedihiin. Annaga waxaana xildhibaanadiini waa noo yeerteen, midiyahaad naga caanteen, waa idin nimid, waajibkeena dastuurkaan gudanaynaa. Wixii idin dhibaaya waa diidanaha anaguna. Ganacsatadana waxaan rabaa inaan u sheegno, war horaad ummaddan u dhibtaateen, ha dhibaatayna mar kale, waxba laga faa'iidi maa. Hooyo Soomaaliyeeda waayeela iyo ilmo agoona in cagaf la mariyo laga raadiyo xoolo iyo hanti, walaa laga faa'iiday. Insha Allah waxaan rajaynaa in dowladdu ay soo farageliso arrinkan taagan haddii ilaa yidhaahdo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.